وصحبه أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، أولا waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها. Sheekh Cali Guure رحمه الله تعالى رحمة واسعة، North Eastern keli muusan ka geeriyoonin, Gaarisa kamuusan geeriyoonin, laakiin ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo af Soomaali ku hadla ayuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay musiibada khayr noogu bedelo. Sheekha kolley wuxuu ahaa sheekh caana, khaasatan dacwada iyo khayrka ku caan ah. Taana waxaa ku tusaysaa janaasadiisa iyo sida loo soo xaadiray. Salafkii waxay dhihi jireen dadka is hayaan ama dacwada ka soo horjeeda, baynana wa baynakum aljanaaza, waxaa noo dhexaysa maalinta aan geeriyoonno ayay dadku wax ogaan doonaan, yaa xaq ku taagnaa, yaa baatil ku taagnaa. Weli waxaan u malaynayaa haddee waa laga weyn yahay, culummo badanna Gaarisa way joogtay. Janaasada maanta dhacday wax la mid ah inay hadda ka hor Gaarisa ka dhacday, kolley iyaga unbaa qori doona, taariikhda qori doonta. Taana khayr bay ku tusaysaa. Sheekh Cali waa isla safarnay, waa isla qariibnay, qol waan isla degnay, khayr mooye wax kale kuma ogi. Sidaa darteed baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, sida culimmada horeyna ay uga hadleen arrinkaa, in sida la samayn jiray sunnada qof kasta in la weydiiyo oo loo weydiiyo inuu u duceeyo walaalkeen. Allaahuma اغfir lahu, allaahuma اغfir lahu, wawasic lahu qabra, ونور له قبره، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه الغابرين، واغفر لنا وله يا ذا الجلال والإكرام. Sidoo kale walaalayaal, hawshii walaalkeenna ama aabbaheenna Sheekh Cali uu hayay 50-ka sano ama 60-ka sano, qisadiisa ama siiradiisa markuu iga sheekeeyey waqtigii dacwada uu bilaabay, nin daalibulcilmi buu ahaa, raggii Baardheere tegey buu ahaa, Kismaayuu tegey, Afmadow buu tegey, meeluusan cilmi u raadsan sheekha male. Waxa weeyaan in hawshiisii dacwada la sii wado, khayrkii uu waday. Waxa weeyaan hadda Nairobi waan ka nimid, janaasada uga nimid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Masaajidda ka dhisan sigis baa ugu weyn. Maalintii la waasicinayey, waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee yimid ee khayrkaa dadka ugu horseeday oo hadalladiisa ay ku farxeen oo lacagihii ugu horreeyey ee labadan guri ee hadda gadaal laga dhisay, dabaqan 10-kee la dhisay oo aad aragteen sigisku ku yaalla, Sheekh Cali Guure buddiguu ahaa. Waxaan dhihi karaa isagiiyo Sheekh Xasan Cabdiraxmaan raximahu llahu jalla wacalaa, haddaynan habeenkaa noo imaanin sigiska, dhismahaas iyo guryaha in la gado mayna suura gasheen. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Dhammaanteen waa isu tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dadka Kenya degan oo dhan, khaasatan reer Gaaris baan u tacsiyeynaynaa, reerka hoose reer Guure Cabaas baan aw Cabaas baan u ducaynaynaa. Waan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, fasbiruu waxtasibuu, fasbiruu waxtasibuu. Musiibo kastoo dhacda waxaa la doonayaa tii rasuulka in la xasuusto. Musiibo kastoo nagu dhacda, Sheekh Cali wuu naga geeriyooday, oo inta hala yareeyo, walbahaarka hala yareeyo. Nabigaa naga geeriyooday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wajazaakum Allahu khayran. Culimmadii Nairobi ee na soo gaari weysayna, Sheekh Umal iyo raggii kale la socday ee diyaaradda ee ka halowdayna, ajirkoodii waxaan rajaynaynaa inay helayaan. Ina bilmadiina rijaal maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajar xabasahum almarad. Sidaasaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda khatinkii baan joognaa. Jazaakum Allahu khayr, Allah naga aqbalo shaqadaas wanaagsan ee qabnay. Hadda waxaan u imaanay Sheekh Cali uu ahaa. Sheekh Cali waa taqaanaan, waa ninkii oo mar dambe aan magaaladu dhex socon doonin, waa ninkii oo mar dambe aan waxba ku cabin doonin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii hore uu soo qabtay in Ilaahay oga dhigo camal weyn oo uu ka faa'iidaysto adduun iyo aakhiraba. Adduunku ka faa'iidaystay, aakhirana uu ka faa'iidaysto Allah ka dhigo. Sheekh Cali haddaad ogtihiinba iyo haddaadan ogeynba, 70 jir ayuu hadda ahaa. Allah naxariisto. Cimrigiisa inta ugu badnaydna.
70 iyo wax loo bilaabay inuu dadka diinta baro, bimacnaa dhowr iyo maxaa la dhowr iyo 50 sano intaas ayuu macallin ahaa oo dadka diinta barayay oo khayr ka shaqaynayay oo masaajida dhisayay. Muddadaa dheer uu khayrka ku jiray, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu camalka Alla ka aqbalo, Ilahay camalka inuu ka aqbalo. Sheekh Cali hadda wuxuu ka tegay qoys weyn oo ka kooban saddexaas, 21 canug ee isaga u dhalay iyo 18 canug awow u yahay, 39 ruux. Qoyskaas weyn oo qaarna awow u yahay, qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tegay. Qoyskaas insha Allah Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu xifdiyo, Ilaahay gadaashooda dhib aynan arkin, Ilaahay inaynan dhibaato aynan tusin. Midda kale laga yaabo inaan isu ishaarayno waxaa weeye, waad ogtiin sheekhan shaqo badan dacwada iyo diinta ku dhex jiru ahaa. Waxaan shaki ku jirin inuu deemaysan yahay. Waan ogahay muddaan la shaqaynaya anigu, waxa u daymoobayna diinta u badan. Waan ogahay hadda in masjid lacagtiisa lagu leeyahay intuu isaga dusha saartay. Camal badan oo khayr ah iyo sulxi oo dad u heshiisiinayay ku deymoobeena way jiraan. Walaalaha marka insha Allahu waxaan soo nidaamin doonaa nidaam aan ilmihiina ku gargaarno, deymihiina aan kaga bixino. Soo diyaar uma tihiin? Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka warkaa idin soo gaaro inaad u dabacsanaataan, liannu markaad ruux muslina dantiisu u istaagto, adigana Ilaahay baa dantaada u istaagaya. Markaad ruux muslina garab u noqoto, adigana Ilaahay baa garab ku noqonaya. Dadkii shaksiga ahaa ee sheekh deynta ku lahaa waxaan ka baryay inay cafiyaan, liannu wixii cafiya Ilaahayna waa cafinaya. Hala cafiyo ninkuu gafay iyo ninku hadal xun ka xumaaday, ninkii diinta ku hadlay, xaqa ku hadlay, xanaaq asaga xanaaqsanaa weligii, liannu xaqa nina madaxa laguma saraxayo. Laakiin wixii kale adduunyada iyo danta adduunka iyo kolley waa la iskhilaafaya. Cafiskiisu hala badiyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Waa run geeridiis culays bay nagu tahay, laakiin waxaan ognahay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, cidaan dhimanaynin male. Sheekha Sheekh Xasan Camey baa sheekhu qaraabadiis ka mid ah. Anigana dadku la shaqaynaya Jamciyatu Ricaaya taqriiban hadda baas jerman buu ahaa taqriiban 30 sano. Agoontaas iyo howlahaas uuna shaqadeeda hayay. Waxaan filayaa insha Allahu hadda inuu helay natiijadii, liannu Ilaahay inuu qowlkiisa aqbalay, inuu kalimatu tawxiid Ilaahay ku sugay. Hadda insha Allah waan rajaynayna Ilaahayna inuu oga raaxeeyey dhibka adduunka, liannu ruuxa dhinta laba uu mid yahay, mustariix iyo mustarax. Insha Allah wuu raaxaystay. Waxaa kaloo labcan dhagaha laga saaray, waa ogtihiin meel isku aasi male. Midda labaad maxay? Dhulkiina waa la isku dilaya. Inta ruuxa hadda eeryadan qabri ugu jirto dhul sababtii meeqaa wey? Kii dilayna waa dhintay, kii la dilayna wuu dhintay. Marka yaan la isku dilin dhulka Ilaahay. Xaq ruuxa muslimka ah, adoo ruux muslima dhiiggiisa qabta dhiman, liannu dembi kasta Ilaahay waa cafinaya. Xaalad kasta oo fiicanna waad ku jiri intaad dhiig daadinin. Mar haddaad dhiig daadiso, warkaadi waa macad. Sheekhaan kusoo dhawey.